Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada meel walba intaad joogtiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Goro, saaxiibkiis qarashoo dariskiis ku noolaa Urawnaa Garsee Kuusaaha Jaaba Gaja Lagti Macali Shuuriye Banaaweyn shanta abaqab qorey. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa page-ka Duqbilow, Duqbilow Kablow Faarax, weliba macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan. Aad iyo aad share gareeya, sii gudbiya aad iyo aad. Ummadda islaamka meel walba inta joogto, salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Ciwaan baa soo qor, ciwaankaasaan rabaa maanta inaan kor istaago, kastoon maalimaha ka maqnaa oo hadda ka hor aan anigu isu magacaabay inaan ahay garsooraha ee Facebooka ee asaga. Aniga isuma dooda, aniga hadda Axmedooba dulminayo oo shacabkaygii baabaha ka dhigay oo rafaadiye mugta, cid ii dooda male. Shacabka kale laga la dulmiyo ee Facebooka dowlad kale u noqday, ma garata? Facebooka haddii aadan garanaysaa aad u fiirisid, dadko dhan waa wada victim wey, wada dulmanayaal wey. Marka maasha Allah, anay soo wada eegaan inta badan, waa codkoodii baan ahay, afkoodii baan ahay. Maasha Allah, waanan u hadlayaa, waan u hadli doonaa aad iyo aad, because balwadanada weeyaan Facebook, waa balwadanada, waa garanaysaa, waa xanuun de, waa virus nalagu duray wey, kama joogi karno. Waa aragta, waagi hore waa laisku caayi jiro, laakiin hadda waad wada aragteenoo odayaashii, islaamihii, dadkii isqabay, guryihii meel lagu kala garbaxay noqotay, meel lagu kala ciilbaxay noqotay. Maasha Allah, waa geli doonaa, aad iyo aad baan u geli doonaa. Soo dhowaada oo sii share gareeya. Waa Duqbilow page-kiisa, aad iyo aad 100 bay sii maraysaa. Sii gudbiya, sii share gareeya. Goobsoor waa iga xireen, Axmed Madow waa iga xiray, adeerkay reer Cabdillah isla nahay oo adeerkiisay xaasid iskugu yihiin baa idiin sheegay. Aad dhegeysa, Cabdi Iley asagoo madaxweyne oo magaranaysaa ciidan Liyu Boolis haysto, isagoo magaranaysaa aabba aabba la yidhaahdo oo dirgax la dhaanteeyo, mid Ogaadeene oo isku reer yihiin oo reer Cabdilla isla yihiin oo la yidhaahdo Cali Shucaac, adeerkay Cali Shucaac iyo wiilkiisa yaa ku kacay. Way ku kaceen, waa la buriyey. Cali Shucaac iyadii waxba lama siinin, waxa weeyaan meeshii waa ka baxeen aad iyo aad. Anoo Duqbilowna dowladda Facebookaas ka kala kacsaday, halkaas iska dhawaaqayey, halkaasaan iska qaylinaya. Dadka qaar waxay lahaa Duqbilow waa waalan tahay, dad waxay lahaa wuu ku waashay, dad waxay lahaa waa noo hiili, dad way ku faraxsanaayeen, nabadii nolol way ku faraxsanaayeen. Adigu sida shalay Axmedoobe tareed buu yarka mogta, xilkii baa kasii dhammaanayo, magaranaysaayee shaqadii baa kasii dhammaanayso, tareed buu arkay. Daari Cali Soo markii Brussels la joogay, Brussels laiskugu imaaday, waxaa jirtay dhalinyartanada Facebooka soo gasho, heshiisyo inaan aan dhiganay baa jiro, because anigu waan jijibin karaa cid walba Facebooka soo gasho, Facebooka ka xiri karaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad heshiisyadii baa qaar ka baxeenoo adigu aad iyo aad waa lasgalay. Axmedow kaas anoo in adeerkiisa Ogaadeen isla nahay oo reer Cabdilla isla nahay iyo Facebook ilaa 250, 250 follower baan isogta. Facebook dhan buu ahaa khad kala bax u jibay farxaddaasi reerkiisa. Waa Duqbilo, waa ka xirnayay, waa margaranaysaa, waa wardeeyey, Ogaadeen meehey, waa ka xirnay Facebookgey, sheegad weeyaane. Waa Duqbilow page kala furo, waa kan hadda 200 iyo 300 iyo daawanaysa. Soo dhawaada oo sii share garay idinkana, maasha Allah, share-ka igu hiliya. Anaa iska dhicinaya waxaas. Anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay, nabadii nolol iska taageersan baan ahay, Khayre aaminsan baan ahay, Farmaajo aaminsan baan ahay. Qadiyadeeda waa taas wey. Yaadii dhegeyso, qadiyadda keliyan aaminsanahay ee ka lexlexan ee dhibta dadka qaar waxaa weeye waa qadiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya een aaminsanahay, ee ay leeyihiin doqon baa tahay, nacas baa tahay, maxaad u taageeraysaa dowlad reerkiina neceb, maxaad u daba socotaa dowlad reerkiina ciddiyaha ka jarayso, maxaad u daba socotaa, waa kan weeye Duqbulo, waa sheegad weeye. No, war waddankan ha hagaago, ummaddu ha israacdo. Waana anigu tusaale noqdaa weeye, waana anigu qabiilka ka tanasulaa weeye, waa inaan u dulqaataa cayda weeye. Aniga Duqbilow waa inaan u dulqaataa inaad tirahdaan Duqbilow waa wardeey iyo magaraysaa Duqbilow Ogaadeen maaha iyo qaata. Waa ka baxay, ha igu daba wadina, hal mar dhaha oo joojiya. Khayra radiallahu canhu, Farmaajo radiallahu canhu, xafidullah, waanu jecelnahay, waa dowladdii keliya caalamka aqoonsan tahay weeye. Ku soo noqon maayo, u soo noqon mayna reer, reerku wax itari maayo. Markaa reerka u soo noqdo waa lasii xigsanayaa, sababtoo ninka madaxweynaha reerkiisa jilibka hoose uu leeyahay ayuu hoosta gashanayaa. Hadhowdii anigii dowladnimadii ka baxay, dowladnimadii burburiyey, reerkii burburiyey, ee magaranaysaa ummaddii Soomaaliya dhan burburiyey, yaan haddana meel cidla soo istaagaya. Aad iyo aad waataan hadda ku diidanahay Oromo in ay Soomaali ii qirtaan rabaa. Ma rabo Oromo inay ii qirto Maxamed Suweer baa tahay oo midab bidaar leh oo lagu shaqaysanayo oo ahna. Fiiriya.
Oromo marka hore waxay isku dirtay Soomaali Maxamed isku dirtay, waxay iskugu dirtay Dir iyo Daarood. Islaanta Absame ama Daarood ama odayga Absame ee Dir ee magaranaysa Daarood ee xiiqsan ee magaranaysaa, no, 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 ee xiiqsan ee magaranaysaa, islaanta Dir ee Gadabiirsi ee gaaban ee foosha xun ee xiiqsan, odayga magaranaysaa Isaaqe ee magaranaysaa laadheeraha la ka dhigay ee xiiqsan ee u farabaxsanayo Daarood iyo Ogaadeen iyo Absame u farabaxsanayo, waad yaabaysaa moogta. Oromaa ka dambaysa, ma fahansan ayagu. Waa Facebook bay isqabsadeen, Oromaa Dir eh, Oromaa noocane brr, waa la wada orda, baabaa la iska dhigo Dirtii iyo Daaroodka markii hilfaha loo wada qaaday iyo Oromo soo fariistay, waxay tiri: "Dee anigu ma garanaysaa aad iyo aad Absame haddana siinay." Absame bay kala qaaday, madaxweynenimadii bay u diiday mid yaroo bidaar leh oo ciilan oo walaalkii la dilay. Hore idinku sheegay maalinta Facebook la dorto, idiin sheegay in walaalkii la dilay, Cabdi Iley baa dilay baa la yidhi, gaari buu ka tuuray in la xaqira maaha. Cabdi Iley yaa walaalkii intuu Dhagax Buur ka soo qabsaday Faysal Cagjar iyo gaariga laga soo qaaday Dhagax Buur laga soo qaaday yaa Jigjiga loo soo wadaa la yidhi. Markaasaa Cabdi Iley iyo ciidankiisii New Booliskiisii baabuurkay ka tuureen. Oromo xaasidnimo waxay ka qabtaa nin ciilan oo walaalkii la dilay oo xanaaqsan oo raba inuu aargoosto oo raba inuu baabiyo Cabdi Iley iyo ilmaadeeradii iyo reer Cabdille, inuu baabah ka dhigo yay madaxweyne ka dhigtay. Ugu horreenba Cabdi Iley buu xiray, ku-xigeenkii wuxuu xiray, ciidankii muxuu xiray New Booliska midka haysta wakaa ciidanka la goostaa lagu leeyahay. Dagaal xun baa meesha ka qarxa. Reer Cabdillaha hoosta iska wada xamanaya ee leh, ma garanaysaaye, waa inaan adeer annagu nalama bacsan karo, waa inaan orodnaa, ee hubka iska aruurinayo, ee dhaqaalaha aruurinayo, ee mucaaradnimada ku socdo. Ree Isaaqi on alifta ahaa Oromo see noo gashaan ka hadlaya aniga mogta. Waa fashilka ina Cagjar ku yimid yaa ka hadlaya adii dhegeysta. Oromo intay nafaanteen nooca noo gashay, maxaa dhacay marka? Ree Isaaqi wada onalifta ahaa, Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya ee aniga noo ogaadeen bare, Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya, Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya ee loo diiday, war ooda es ku bedele laga diidanaaye, aadka looga diidanaa, war ooda es ku bedele. Aniga fikirka haddaan soohay ee ii caayaas moogto, anigu fikir Soomaali weyn oo saliime oo Soomaali inay wada noolaato. Ilan maanta haddaan walaalka Soomaaliga xintan aan tusno, berrita iga qafiifin maaya. War sheergareeya daadiyaad, sheergareeya oo sii gudbiya. Nacala shaydaan ku yaal shiinaas kale Shiine iyo Daahir Cali Sow. Inkastoo Daahir Cali Sow godob aan ka tirsanayo, ayar waan ku heshiinay ee in la soo daaya Cabdi, aan laga dabcinin Mustafa Bidaar. Aad ii dhegeysta, laaluush lama qaato. Maalin laba toodii jeedeero kilibar baa soo dhiga mogto, markaasay igu caynayaan, meel walbay kugu caynayaan mogto. War waxba naga qaadi maysaan, ma nihin qabiilkaa sheegaysiin. Waxaan ahay Soomaali baan ahay. Soomaali wax ka yar oo Soomaalinimo wax ka yar oo deeqdo wallahi inaysan jirin, ima deeqayso aad iyo aad. Wallaahi inaysan Soomaalinimo wax ka yar aysan ideeqaynin. Hakad ii geliye, waxaan imaanayaa American imaanayaa. Ilaa cayb looma dhintaan maqli jir. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo quruxda dhabankeeda haddaad aragtid oo yarde oo qurux badan, gabadha waxaa lagu yidhi qabiilkeedii markaan baaray, ilaan Soomaalida ay dhiigeeda waa qabiil mogta, Dhulbahanta weeyaan baa lagu yidhi. Aad iyo aad i dhegeysta, waa qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdo ee Hartiga ah ee Daarood Ismaaciil ee hadda la haysto, ee Somalilandna qayb haysato, ee Puntlandna qaybtu haysato, ee qaybta kalena Buuhood la iska degan tahay yay gabadha u dhalatay baa la yidhi. Baraha bulshada lasoo waa ayadaa isa soo gelisa, lama soo gelin. Waan dhegeysta, kamana aamusi karo wallaahi. Carruurtaa yararkeen adeerka u ahay, een adeerka u ahay, ee sabiga een adeerka anoo duqbilowe ee dhiiggayga ee dhecaankayga ee wallaahi inaana ka aamusaynin ayadoo noocaa loo bahdilaya. Naaguhu way maseeraan, raggu way isku dhacaan, waa la burbursadaa, laakiin naagtu waa naag Dhulbahante e weeyaan. Aad i dhegeysa, ceeb looma dhintaan maqli jireen. Barihii bulshaday soo fariisatay, waxay ku leedahay: "Ninkayga yaa shaqo aaday, shaqaan aaday," ku leedahay, "shaqaan aaday." Shaqadii markaan aaday ee anigu investigation ma sameeyey, warbixin sidee tahay baan halkaas soo dhigay. Shaqaan aaday, shaqadii markaan ka soo shaqadii, waxay tiri habeenkii baan shaqayn jiray, guriga waxaa nala deganaa nin baa nala deganaa. America maseerka ka jiro ma dhac. Horta hal arrin halkeeda ka caddaynaya: America dadka chickenka la siiyo iyo hilibka ay cunaan ee freezerka ee miya ma aqaano. Horta maseerkaa ku badan, waxa maseerka la yidhaahdo ayaa ku badan. Naagtaada iska daa guriga laguu soo dhawaado oo lagula degay, adoo bannaanka maraya islaantaada la socdo, haddaad istaqaaneen xataa haddii la salaamo waad maseeraysaa, naagtuna way maseeraysaa, ninkuna way maseer. Laysma salaamo, dadkoo dhan hoos bay wada fiirinayaan, ma garanaysaa? Maalinta keliya is arkaan waa maalinta qabiil lasugu yeero ee hool qabiil la buuxiyo iyo maalinka ciidda keliya la salaama. Inta kale nin iyo naagba telefoonada kuwada dhegayn, waa maseer. Kow waxaaban diidaba horta Aniga iyo ninkayga iyo nin kale guriga deganen, aniga iyo ninkayga iyo nin kale guriga degan. Ninku maba ma Maraykan kama dhici karta macane in adoo naag lo oo reer lo halka degan iskaabulo kale ku maba dhac Ameerika kama dhacda macane. Aad dhees waxaa dhacday, waxay tiri shaqadii baan ka soo baxay. Markaan shaqadii saa uga soo baxay, wiilkuna waa Dhulbaanta, gabadhana waa Dhulbaanta weeyaan. Aad iyo aad ka faafinaya ee baraha bulshada soo geliya waxaana tuseen aragnayna waa isla Dhulbahanto kale weeye. Waxaan kaloon ognahayna Dhulbahantihii deganaa Soomaaliya deganaa in magaranaysa Cali Khaliifna la gatay baan ogahoo lacag la siiyo oo Somaliland Faysal Cali Waraabe uu la warwareegayaan arkay moogtaad baan uga xugay. Laakiin wiilal waxaa jira Qaatumo State, Qaatumo la yidhaahdo oo Daraawiishta eh oo aad iyo aad waxaan kaleeto waa wixii Gar Adag weeyaan ka socon aad iyo aad u sii istaag. Gabadhi waxay tiri shaqaan ka soo baxay bay tirada dhegeyso. Shaqadii markaan saa oga soo baxay een gurigayga imaaday yaan waxaan arkay bay tiri ninkaygii oo fooraro oo nin kalena gadaal ka taagaya soo galay. Waa maseer, waa ayagu ayaga is arko. Aad i dhegeysto, ayag ninkan iyo naagtan ayaga is arko oo isbursanayo oo iscaayayo oo ma garanaysaaye inay hiidka isgaarsiiyaan. Aad i dhegeysto, hiidka waxay rabtaa gabadhan maadaama ninkan anigu markaan warbixintiisii raadiyey oo dabagalay ninka horta wuxuu yidhi halkaa kadii geli sheekadeeda. Wiilku wuxuu yidhi horta wiil yaroo sida aan anigu ka arkay yara ehludiin weeyaan. Aad dhegeysto, wallahi been maan, waa nin afgaaban, waa nin dhinaca diinta u yar badan weeye. Warbixinta laga hayana waxaa weeyaan xaaskayga ka aargoosan maayo, xaaskaygana kula challenge garayn maayo bara bulshiya ayadoo hadday khaldanta anoo u hiilinayo yidhi. Wallahi waan rageed weye, anoo u hiilinayo carruurta anigu aan dhalay. Aad i dhegeysta, carruurta aan anigu dhalay anoo u hiilinayo ka aargoosan maayo. Waa ragga sida lagu yaqaana weeye. Aad i dhegeyso, waa ragga sida lagu yaqaano, waana kugu taageeraya adeer macaan. Laandheera laandheera dhalay oo darwiisha baa ta, laandheera laandheera dhalay oo darwiisha oo Dhulbaante oo gobtii daraawiishada baa ta. Aad iyo aad i dhegeyso, ma tihid caydan suuqa kaftanka ay soo geliyeen. Qaar baan doodayna moogta markaasay ku leeyihin war waxa waa caadadooda ku leeyihin ninkii naagtuba waa caadadooda. War maxaa dadka waa la kala qabtaanaa gelaya kuri karta. Wallahi been ma waxay ku leeyihin war waxa waa Gar Adag bay war Gar Adag maxaa la yidhahdaa baan ku anigu reewaamanahay, reewaamaan ahaye waxaa ma aqaane maxay tahay Gar Adag baan ku yidhi. Gar Adag, war Gar Adag weeyaan waa kuwa Galti iyo kuwa ma garanaysaaye ree bari ahoo ma garanaysaaye ree Muduge ma garanaysaa aaya waa Gar Adag bay ku leeyihin ma garata. Waa gar adag maxaa la yidhahdaa? War waxa ma aqaanee ma soo fasiro ii keena ku yidhi. Aad iyo hor baa uga soconaya. Marka isku soo duuba, wiilku wuxuu yidhi waxaan deganay Shinkaloor magaalada la yidhaahdo, waxaan kaloo deganay Fargo, waxaan kaloo deganay North Dakota weeyaan, stateka North Dakota. Waxaa kaloo deganaayeen Seattle, Washington. Caddeemaa laga rabaa dadka carruurtaas. Anigu ninkan iyo naagta waxbay gaba gelin, laakiin carruurtaa dhiiggayga een adeer ku ahay ee wallaahi awoowgay uu dhalay, awoowgay Daarood Ismaaciil baa dhalay. Waa carruur Daarood Ismaaciila weeye, wallaahi oo bilah tallayna bene, waa carruur Daarood Ismaaciil ah oo adeeraan u ahay oo wada dhalna weeyaan. Nolol xumo kuma noolaan doonaan in baraha bulshada hooyadood ay soo gashay tiri aabbahood waa qoomuluud oo isagoo fooraro weliba caddeyn ay soo fariisatay carruurtaasi iskuul ay dhigan waayaan, carruurtaasi inay bannaanka u bixi waayaan. Waa afar carruuroo sabi. Maanta haddii loo hiilin waayo oo wallaahi culummada u kici weyso oo wallaahi communitiga u kici waayaan oo naagtaasi iyo ninkaa ninkayga daa naagtaas haddaana meel looga soo harin oo aan la dacweynin oo child protectionka loo geyn, dilka kana ka xunaadi dhegeyso. Dilka ilmaha inaad dishid ood qaraacdid ood dharbaaxdid ood ma garanaysaaye dhib u gasto waxaa ka xun carruurtaas oo noloshoodii damage gaarsiisa. Waa in child protectionka loo waca, waa in naagtaas evaluation lagu sameeyaa, waa in la soo ogaada carruurtaa maba hayn kartaba. Aad dhegeyso. Marka halkaad ii geli, wiilka wuxuu yidhi booliis bay wici jirtay buu yidhi, booliis bay wici jirtay, waa lay xiray dhowr jeer. Waana run, naagaha Maraykanka ragga waa xiraan. Wuxuu yidhi waan iska dulqaatay carruurteeda, afar carruur waa run, meel looga dhaqaaqa ma laha. Waan iska dulqaatay, waa iskala joogay buu yidhi. Macnaha dhibaato badan oo ina soo dhex martay. 2 week warbixintan videoga intuu soo geliyay baraha bulshada 2 week ka hor, 2 weeks ago, yaan go'aansaday buu yidhi wiilkaadii dhegaystay, yaan go'aansaday in maadaama dhibkanagii uu farabatay, maadaama isjijiidkanagii uu farabatay, maadaama carruur yaryar ay meeshu joogto, wuxuu yidhi waxaa go'aansanaa gabadhii furo. Gabadhii markaa warqaddii u soo qoray waxay igu tiri may intaan warqadda furitaanka bixin buu yidhi gurigii baan ka tagay buu yidhi. Waxay igu tiri buu yidhi waa blackmail, haddaad guriga ku soo noqon weysid, haddaad guriga ku soo noqon weysid next 48 hour, baraha bulshada iyo internetkan kuu gelinaya fadeexadii ugu xumeed.
Waa runa, fadeexadii fadeexa way tahay, laakiin nin walboo aqle oo logic oo maskaxdiisu shaqaynayso, aad iyo aad ee maskaxdiisu shaqaynayso, horta qaadan maayo. Laakiin Duqbilow wuxuu u dagaalamayo, uga hadlayo arrintan toosh kugu ifanaya waxaa weeyaan afartaa carruure aabbaa taa baanahay, ha lays xidho, ha lays dilo, ha lays caayo oo karaamada iyo dignity-ga ha laga wada carar. Laakiin ma ka fikirteen? Ila way daawanaysaa habartii iyo odayga carruurta dhale way daawanayaan. Anigu garsooraha Facebookan aad ii dhegeysta. Ilmaha yaryarka eh een adeerka u ahay, ilmaha yaryarka ee Dhulbahantee Daaroo Ismaaciil, aniga nin Daaroo Ismaaciil baan ahay, dhiiggii baa gubaya, waa qabyaalad markaan u hadlayadii waxbaan qurxinaya. Ilmaha Daarood Ismaaciil ee berrito markay weynaadaan, Maraykan bay ku nool yihiin, cadaladaasi Facebook iyo YouTube gashay ee la save gareeyey meel la dhigayo, ee berrito markay carruurtaasi qaangaaraan loo daarayo, iskuulka markay dhiganayaan loo daarayo oo la leeyahay hooyadaa waa hooyadaa, your own mom, hooyadaa ayaa confess garaysay in aabbaha uu foorarsan jiray. Aad ii dhegeysta, aabbaha uu foorarsan jiray. Hooyadaabaa waxay duubtay cajalad, cajaladaasay ku caddaynayso inuu aabbaha foorarsan jiray. Aad ii dhegaysta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War wuxuu qalbi adkaa, war wuxuu niyad adkaa, war iska daa hadday maseersan yihiin ay isbursanayaan. War awlaadda yaryarka ahee, ilmaha yaryarka maxay galabsadeen? Waday maxay sameeyeen kuwa yaryarke? Maxay sameeyeen? Ilan hal iyo laba xataa maaha, waa afar caruure. Soo ayaga dhow markay teenager noqdaan oo iskuulku tagaan oy dadku soo dhex galaan, soo shaki soo bullying wax la dhahaa Maraykanka jiro iyo Yurub, wallahi been maa. Carruurta yararka iskuullada dhigta lagu hayo wax bullying la dhaho, la caynayo, magaranaysaa, dhib badan oo carruurta nooca loo galo oo niyadda lagu dilo, marka dambena suicide intay isku sameeyaan iyo carruurta gaalada iyo wadamada degan ku koroo dhan webiyada iyo way istuuraan, dabaqyada isku suura, way isdilaan, waa ciil iyo caray u dhimanayaan. Loogu soo celceliyo oo la tuso hooyadood oo yar oo qurux badan oo maasha Allah oo laandheero Dhulbahanta Ilaahay ka dhigay oo daraawiishada Ilaahay ka dhigay, aqligeedii intay soo fariisatay ilmihii yaryaraa la tuso oo la yidhaahdo hooyadaa baa waxay tiri, your own mom baa waxay tiri, anoo shaqo ka soo baxay oo shaqo ka soo baxay, deedii dhegaysan, ceeb looma dhintay, shaqo ka soo baxay oo gurigaygii imaaday oo sariirtii aan idinka idinku dhaldhalay, aad ii dhegaysta, sariirtii idinka aan idinku dhaldhalay. Waa ilmaha Daaro Ismaaciil baa ka hadlaya, niyadda sida looga dilay baa ka hadlaya, aad ii dhegaysta. Sariirtii idinka aan idinku dhalay yaan waxaan soo galay gurigii, oon gurigii soo galay bay hooyadood leedahay, moogtahay, oo oon gurigii soo galay aabbihiin oo fooraro carruurtaasi. War maxaad u malaynaysaa, Soomaaliyow? Culummada waa inay kacdaa, community-gu waa inay kacaan, waa in naagtaa ilmahaas sida ugu dhaqsiyaha badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maaha, ilmahaasi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu degdega badan carruurtaasi loogu hiiliyo weeyaan. Waa sabi, waxba kama hayaan, dembi maysa gelin. Laba qof oo waaweyn oo isbursanayso oo dagaalamayso oo hunguri iyo waxaa loo joogo isku bursanayso yaa ilmaha damage gareeyey. Waa in child protection loo raadiyaa, waa in qolooyinka carruurta raadiyaa loo raadiyaa. Aad dhegeyso, there is no way, no way in this world. Waa arrin waalan weeye, arrin aad u waalan weeye. War si kale hiidka ha la isku gaarsiiyo, si kale hiidka ha la isku gaarsiiyo oo ha la isku bursado, laakiin awlaaddan yaryarka eh ee adigu haddaad aabbatay ka soo qaad, aniga adaga wada hadlayna, anigu hadda carruur baan dhalo fara badanoo barta joogto. Waa inaad qofka damiir waa inuu leeyahay, qofka si share gareeyo sii gudbiyo, qofku waa inuu damiir leeyahay, aqli leeyahay, ma garanaysaa, dareen yar uu leeyahay. War si kastoo dhib u dhaco, wax u dhaco, ilmaad dhasha, aabbaa tahay, waa inaad wax badan xeerisaa. Waxaa laga yaabaa inay gabdho ku jiraan carruurta ay dhaleen, inay gabdho ku jiraan baa laga yaabaa. Share garee, aad iyo aad sii gudbiyo. Booliis baa loo malaynaya, aad iyo aad booliis orday meesha. Waa laga qaadayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga qaadayaa. Social media Duqbilow baa ka hadlay, waa laga wada dhawaaqayaa. Naagta intay soo fariisatay baraha bulshada tiri carruurta ninkii iga dhalay, si ay telefoon kale maya, waa idin daarlahay, carruurta ninkii iga dhalay, aad iyo aad, ee afarta carruurta aan u dhalay ee ma garanaysaa, ee aan ma aha inaan wiilka u hiilinayo, gabadhana u hiilinaya maaha. Waxaan u hiilinayo waxaa weeye Waa carruurta yaryarka weeyaan, carruurta yaryarka een waxba galabsanin, een dhibaato geysanin, een niyaddii laga dilay, ee qalbigi lagala dilayo, ee aanan magaranaysaa noloshoodii iyo mustaqbalkoodii labada qof ee dhalayba aynan ka fikirin yaa ka fikiraya. Waa inay child protection ka qaataan. Waa tanoo kale. Maaha inay gaaladu ka qaadato gabdhaha wanwanaagsan, maaha gabdhaha fiifiican in carruurta laga qaato, maaha. Waa in laga qaataa qofka noocan oo kale. War xataa hadday khamri cabbaan, khamri hadday cabbaan, maskaxda wax yar baa shaqayso, waxyaaba qaarkood way ka cararaan dadka. Hadday khamri cabbaan xataa, hadday xashiishad cabbaan xataa, there is no way qof fiyow oo caqli qabo oo maskixiyan fiican dee, maskixiyan shaqaynayso, ilaan qofka carruur dhalay waa un bay maskaxdiisa shaqaynayso. Qofkaasi ee maskaxdiisu shaqaynayso ee intuu soo fariistay bara bulshada soo fariistay sympathy ku raadinayso, that means this nigga or nigga or this Somali guy or this guy waa khaniis in la dhaho, soma kani waa khaniis in lagu dhaho oo ninka carruurta ka dhalay la yidhahdo waa khaniis la yidhahdo. Tikan qofka inuu ku aargoosanayo hebel waa khaniis lagu aargoonayo, no. Qofka wax uusan ahayn, qofka wax uusan ahayn kolnaba ma qabanayso. Keliba iska dhig indhayga caddayn la arka weeyaan adriiso. Qofka wuxuusan ahayn ma noqonayo. Kama aysan fikirin owlaadan 9-ka bilood caloosha ay ku wad maxay u dhashay. There's a lot of women baa weydiinaya. Markaad aargoosanaysaan ama aargoosi aad ku jirtaan, do not look, Duqbilow ha fiirinna, ha fiirinin ninka, ha fiirinin. Waxaad fiirisaa, war ilmahani yar 9 bilood baad caloosha ku waday, 9 month yaad jiif iyo joog diidda, caloosha inta kula ekaatay, rafaadaysay, sickness, xanuun, isbitaalkii baa lagu geeyey, shuban iyo kaadi iyo xaar baad isku dartay. Marka ilmaha uu kaa soo dhexbaay, xanuunka aad dareemayso keliya, aad dhegeyso, xanuunka aad dareemaysay keliya yaad kaadi iyo shuban isku dartay. Brrr, yaa ilmihii kaa soo baxay. Markaasaa kaaga soo baxana waad faraxdo, saabad hooyo waa uu kugu ooyay ilmihii yara. Dhibkaasoo dhan, dhibkaasoo dhan baa usoo martay. Dhibkaas oo dhan iyo rafaadkaasoo dhan ilma inaad dhashid usoo martay. Then how you thinking you this when nooca usoo martay inaad mustaqbalkoodii, futurekoodii iyo magaranaysaa noloshoodii adduunyo adigu ila waad soo dhammaysatay. Aad dhegeyso, waad soo dhammaysatay, waad magaranaysa, waa raadinaya, waa soo diri doona insha Allah. Nolol adduunyo waa soo dhammaysatay, afar carruur baad dhashay, maalaj culus baa ku fulay. Haddii gabdhahaagii, haddaad gabar dhashoo kale ka soo qaad, ood gabar dhashay oy gabadhaadii way weynaanaysaa, gabar qurux badan oo laandheero oo Daaroo Ismaaciil oo Dhulbaante weya, Darwiishaadii dhegeysa, way weynaanaysaa, dhowdi guur baa loo safriisanaya. Soo ma garanaysaaye geneska ay ka timid meel kale kaa fir, geneska ay ka timid iyo naagta dhashay, soo la dhihi maayo waa naagtii, ma garanaysaaye, hadda ka hor baraha bulshada ama YouTube-ka sanadda waqtiyada markeed, ila waxan waa taariikh, ma garanaysaaye, aanan wallaahi la tirtiri karin wayaad dhegeyso. Naagta intay soo fariisatay tiri iikaadii waa idin tusayaa naagta. War ku jiro telefoon ba soo qaaday aad waxaa ka sheekeynaya dadku inay fahmaan. Ii suga wax yar. War telefoonka waa soo helay, soo yaaca, sii share gareey.
Laakiin wiilka ilmaha ka dhalay Ay sheegayso.
Waxaa ka sheekeynaya yar Cabdixakiin la yidhaahdo, maamada caaya jira, maamulyiin maxastaa, waa isla reerka weye, waa Dhulbaanta isla yihi.
Wiilku dhowaan ayuu waddanka yimi qabiil.
Dadkii afar caruura ii joogta.
Dhowaan subax uunbay adiga kugu timaadaa. Bal mucjisadan waa idinku celinaya.
Waatana fiiray gabadha.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soomaaliya, waxaan maanta live weligay ma gelin, laakiin live waxaa igu kaliftay inaan, maxaa la yidhahdaa, arrin ka hadlo. Arrintaasoo ahayd aniga horta hooyo afar caruur ah leh ayaan ahay.
Afar keenis.
Afar caruura ii joogta. Nina waa i qabay. Kii i qabay wuxuu sameeyey wiil ay saaxiibo yihiin baa nala degnaa.
Dhegeysta.
Anna habeen baan shaqaynayay, iyaguna maalin bay shaqaynayeen. Ninkayga oo la dhaho Maxamed Maxamuud Aadan Maxamed.
Maxamed Xulaalna.
Naaneystiisu tahay. Ninka kalena la yidhaahdo Mawlid Cali.
Kalna Mawlid Cali baa la yidhahdaa, ka wax fururaya Mawlid Cali la yidhahdaa.
Ay waan deganahay. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah inaan kasoo baxay shaqada, xilliga aan kasoo bixi jiray aan kasoo hormaray oo aan ugu imaaday ninkayga dabada laga khaniisiiyo sariirteydii, warshadeedii dhammayd, gurigeygii dhammaa. Uu in badan arrintaas ay igu socotay kolle mid xalay habeen sii horeysay bilaabatay lama ahan, hase ahaatee way dhacday.
Wakaa wajigeeda.
Horey ayaa.
Oh my God, waryaada, wow, war Facebooka garsoorihii maxkamadda ugu sarreysa waa Duqbilow moogta wax kala qaadanaya. Waa isla quban tahay islaantan Dhulbaante, qabiilkeeda Dhulbaante way dad bay dhaqa ha sheegin. Kas qorayo waa Cabdixakiin, Cabdixakiin baa la yidhahdaa, waa isna waa Dhulbahanto kale weeye. Waa ka maamuliin is caynaya, waa yarka maamuliin is caayaan weeye, ma garanaysaa? Maasha Allah, ay aadka isku caayeen. Waa nin Dhulbahante, gabadha ninka qabana waa nin Dhulbahante, gabadhana waa nin Dhulbahante wey. Carruurta saa loo dilay ee maanta noo Duqbilo u doodayna waa Dhulbahanto wey. Aad iyo aad waxaa mucjise oo aad iyo aad mucjiso oo aad iyo aad loola yaabe oo aad iyo aad wax loola yaaba ay tahay, oo anigu aan raba inay communityganaga iyo culummada Soomaaliyeed ayagoo naagtaana fiirinaynin, ninkan gabadha furay ee khaniis weeye la leeyahayna aan fiirinaynin, in ilaan owlaad Soomaaliyeed weeye, owlaaddaa Soomaaliyeed maskaxdooda iyo niyaddooda iyo aqligooda iyo futurekooda aan u istaagno oo garanaysaa qaab kastoo carruurtaa lagu badbaadin karo oo lagu badbaadin karo waa in la galaa weeye. Aad iyo aad magaraysaa qaab kasta oo carruurtaasi lagu badbaadin karo waa in la galaa weeye. Aad iyo aad ii dhegeysta. Yaasmiin Cali, iskaga bax adiga, aad iyo aad meesha iskaga bax, aad iyo aad weelka aan weelka bakata iskaga tag meesha. Carruurta yaryarke ee afarta carruur ee sabiga ee hadalkaa xanuunka hadalkaa aniga adigoo qof weynna wuu ku dhibayaa. Let me repeat one time: anigoo qof weyne wuu dhibayaa, adigoo qof weyn oo daawanaya oo hadda warbixinta Duqbilow uu soo saaraya daawanayana wuu ku dhibayaa. Ilmaha yaryar ee asay ay gabadhaa iyo ay dhaleen iyo wiilka ay dhaleen, marka videoga loo daaro oo loo daaro videoga loo daaro, idoor bay wax walba la jecel. Idoorka iska daaya, idoorka Somaliland baa la yidhahdaa. Ma garanaysaa? Aad iyo aad gabadhu waa gabar aabbaheed iyo awowgeed iyo reerkooda iyo ehelkooda la yaqaano weeyaan. Macnaha ma baashaad qabiil u bedesheen, baashi miyaad qabiil u bedesheen oo wixii xunba xaawaaleed ka wadan miya? Aad iyo aad. War maaha, wiilka waa wiil Dhulbaante, gabadhan waa gabar Dhulbaante. Ninkan akhrinaya warbixinta soo daaye, ma garanaysaa, waa Dhulbaante asagana. Aad iyo aad. Idoor waa laandheer, adeer macane. Idoor waxa xunoo dhan baad la jeceshiin, aad iyo aad baad ula jeceshiin waxa xunoo dhan iyo, ma garanaysaa, waxa aqunaaska ah carruurtooda soo ma galaan. Idoor weligoodna kama suurto, adeer macane. Iskaga fogaada waxan qabyaalada ka dhigtaan. Wallaahi bilaa hiidka waa idinku celcelinaya moogta. Gabadha ilmaheeda caayas waa Dhulbahanta weye. Kaale nasabadda ka saar, adigu nasabadda kaale ka saar, kaale idinka nasabadda ka saar. Dhegeysta.
Calaykum Soomaaliya, waxaan Live weligay ma.
Soomaaliya haye.
La yidhaahdaa arrin ka hadlo, arrintaasoo ahayd Hooyo afar caruur ah leh ayaan ahay.
Soomaaliyey.
Afar caruura ii joogta. Nina waa i qabay. Kii i qabay wuxuu sameeyey, wiil ay saaxiibo yihiin baa nala degnaa. Anna habeen baan shaqaynayay, iyaguna maalin bay shaqaynayeen. Ninkayga oo la dhaho Maxamed Maxamuud Aadan Maxamed Xule naaneystiisu tahay. Ninka kalena la yiraahdo Mawlid Cali. Dadka anagana yaqaana ay waan deganahay. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah inaan kasoo baxay shaqada xilliga aan kasoo bixi jirin aan kasoo hormaray oo aan ugu imaaday ninkayga dabada laga khaniisiiyo, sariirteedii, warshadeedii dhammayd, gurigeygii dhammaa. Uu in badan arrintaas ay igu socotay. Kolle mid xalay habeen iyo kahor si horeysa bilaabatay lama ahan.
Inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun. Anigu ayada lama yaabani, wiilkana lama yaabani, sababtoo wiilka waxa yarkaa ninkeeda waxa uu yahayba, ninkeeda waxa uu yahayba wuu ahaanayaa. Haddii soo foorna ay daacad tahay oo la foorariyana, weligii wuu foorarsanaanayaa, asay u taallaa. Haddii wax lagu masabidanaya ay tahayna, asay u taallaa. Ayaduna hadday xanaaqsan tahay ama masarsantoo la furayna, ayaday u taallaa. Laakiin anigu waxaan u doodayo een ka hadlayo ee raba gabdhaha saan ku dhaqmi doono iyo wiilasha iyo saa u waxbee noocan oo kale samayn doono baraha bulshada, ka fikira owlaaddiina, ka fikira. Cawaan baa tihiine, ilmaha aad dhasheen iyo owlaadda aad dhasheen ka fikira. Afar carruur bay gabadhaa dhashay, four kids, afar carruure gabdhaha ku jiro. Gabdhaheeda ceeb looma dhintay, ceeb bay adduunyadan ugu noolaan doonaan. Wiilal bay dhashay, wiilal bay dhashay, wiilal bay dhashay. Wiilashaasi wiilal lama jaan qaadi doonaan. Wiilasha Dhulbahantay gabadhaa dhashay lama jaan qaadi doonaan, wiilasha Soomaaliyeed lama jaan qaadi doonaan. Wiil walbo isqabtaan iyo hadal walbo u furmo iyo madax walba u damco, waa la soo hordhigayaa. Aad i dhegeyso, waa la soo hordhigayaa. Hooyadaabaa, hooyada ayaa waxay caddaysay aabbaha oo fooraro. Sariirtii hooyada ilmaha looga dhalay yaa waxaa lagu arkay aabbaha oo fooraro, oo soo fooraro, oo nin Mawliid Cali la yidhahdo. Aabbihiin muxuu ah? Maxamuud Maxamed Xulamiya yaa aabbihiina Mawliid Cali uu daba taagan yahay. Aad i dhegeyso, uu daba taagan yahay yaa gurigu soo gasho. Ilmaha qarracan bay u dhimanayaan, qaarkood way isdildilayaan, qaarkood way waalanayaan, qaarkood suuqa waalida laga. Yaa ka dambeeyey? Who behind this? Afartan carruurta adduunyada inay ku silcaan, adduunyada inay ku baaba'aan, adduunyada inay ceeb ugu noolaadaan, yaa weeye qofka ka fikirayo ee maanta u malaynaya inuu qof kale ka aargoosanayo? Waa gabadha Soomaaliyeed wey. Waa gabadhaa Soomaaliyeed ee baraha bulshada soo fariisatay, ee beesha Dhulbahanta u dhalatay, ee beesha Daarood u dhalatay. Wallaahi waa idinku cilla ilaa aad daysaan, inaad qabyaaladda iska daysaan, inaad qabyaaladda ka fogaataan, ilaa Soomaalinimadaad jeclaataan, in aan idinka daynayn inuu saa idinku wada oon xanuunka idin gaarsiinin. Awlaadda yararkan ay xumaadeen oo nooca aan ka soo sheekeeyey iyo ciilkaan la badi doono, waxa ka dambeeyey waa hooyadood wey oo dhahday aabbahood say u leedahay baa kaaga dar. Lemi ku celiyo wax yar. Shaqadii baan aaminaan ka soo bixi jirin, waaba atirisho caada toro, waaba script qoro wey la dheer. War communityga Soomaaliyeed waxaanoo kale loogama baahno. Communityga Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed in dhaqankaasay galaan looma baahna, adeer macaane. Wallaahi inaan loo baahneen. Soomaali rag baa ilaashanayo, carruurtooda rag baa ilaashanayo, communitygan ummad baa ilaashanayo. Iskaga dhexbaxa Soomaali, ajnabi guursada, ajnabigaa waxaa doontaan carruurtooda ku sameeya.
Anna habeen baan shaqaynayay, iyaguna maalin bay shaqaynayeen. Ninkayga oo la dhaho Maxamed Maxamuud Aadan Maxamed Xule naaneystiisu tahay. Ninka kalena la yiraahdo Mawlid Cali.
Mawlid Cali waa ninkeeda
Dadka anagana yaqaana ay waan deganahay. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah inaan kasoo baxay shaqada xilliga aan kasoo bixi jirin aan kasoo hormaray oo aan ugu imaaday ninkayga dabada laga khaniisiiyo, sariirteedii, warshadeedii dhammayd, gurigeygii dhammaa. Uu in badan arrintaas ay igu socotay. Kolle mid xalay habeen.
War bayaabati, ani waan yaabanahay.
Ma yaabantihiin idinku, Soomaali Maxameday? Ma yaabantihiin? Anigu waan yaabanahay, idinku ma yaabantihiin? Laakiin anigu ma arka waxaan kama hadlayo. Waxa arrintaan ka hadlaya dad yaroo qaar yar ba fahmi kara, aabbi iyo hooyo wanaagsan ba fahmi kara. War awlaadaada waa loo hiiliyaa, carruurtaa dhashay waa loo hiiliyaa. Naagta ama ninka siday doonaan bay iskugu dhici karaan, say doonaan bay isu bursan karaan, say doonaan bay, magaranaysaa, ee booliis iskugu wici karaan. But think about it, waxaad ka fikirtaa awlaadaada, ka fikir. Maanta 30 jir baa tahay ama 40 jir baa tahay. At least naagtan hadda 40, 44, 45, da'deeda meelahaasa ku qiyaaso. Waxay naagaa marsadaan ba u marsa 45, wax noocaasa ku qiyaasoo kaleeto, ma garanaysaa? Carruurtaadan adigu 40 years soo noqday, this kids waxay u dhashay adduunyada inay ku raaxaystaan ama adduunyada wax ka tarsaan. Madaxweyne noqon karaa wiilkaaga, wasiir buu noqon karaa wiilkaaga, gabadhaada wasiirad bay noqon kartaa. Aad i dhegeyso. Ma garanaysaa? Dad nool nool weeye. Kori iskuul baad geynaysaa. Maxaad u geynaysaa? Waxbarasho, inay wax noqdaan, ay wax istaraan oo ayagana tarankay dhali doonaan wax noqdaan. Aad i dhegeyso. Laakiin hadda yaan fiirini ninka ifuray iyo Duqbulo waan fiirinayaa. Awlaaddii baan, ma garanaysaa, daba ordayaan, daba soconayaa tirahdeen ood, ma garanaysaa, isa ninkaygiyo, ma garanaysaa, wax noocaas. Ninkii waa nin rag weeyaan. Qaban mayso caydani, ma qabanayso. Aad ii dhegeyso. Kuwa ku fikiraya la hadlaya, aad ii dhegeyso. Ninka la caayay ee la caayaya ee Mawliid Cali ninka la yidhaahdo uu gadaal ka daba taagnaa, caydan qaban mayso. Anigu saan u arkay, qaban mayso oo maanta iyo waa laga hadli, way tegaysaa. Laakiin caydu waxa ay qabani aysan nolosheeda ka haraynin ee gabadhaadan la guursanaynin oo wiilkaagana la guursanaynin oo laguu soo dhowaanaynin oo weliga Alla agtaada la soo istaagaynin, carruurtaada weeye. You own fucking kids. Carruurta 9-ka bilood aad caloosha ku wada weeye. Think about it before you do. Marka intaadan samaynin ka hor ka fikiraad aad i dhegeyso. Waxaan la yaabanahay beesha Dhulbaantana, aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Beesha Dhulbaantow, kaca, kaca! Adduunyada waad ku ciilan tihiine kaca. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, beesha Dhulbaantow, kaca! Adduunyada waad ku ciilan tihiine kaca. Waa kanaa carruurtiinni baa qurbaha saa loogu bahdilayaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaana beenahayn. Ka soo dhigayee aan hadda idin tusayno waa mid kaloo ina adeerkeed weeye, aanay xishoonaynin. 24/7 naaguhu saa ugu dhex jiray iyo Duqbulo waa naag furay iyo intay ka baxday ku jira weeyaan. War kaca oo istaaga. Aawe Daraawiistii Geeska Afrika liid garaan jirtaawe? Aawe Daraawiishtii hogaamin jirtay Soomaaliya? Aawe ciidanka Daraawiishta loogu magac daraawe? Waa maxay isku dhegdhegan? U fiirso. Wallaahi Dramar family in Facebook, wallaahi been maa, Dramar family in Facebook oo heblaaya hebel caysay iyo heblaaya hebel ku dhegan iyo heblaaya inta ka baxda waxa ku haya, wallaahi oo billahi talla, waa Daraawiishti wey. Ma intii carabada idiin soo dhooftay? Waa garan lahay. Ma intii carabada ahayd ee ugu caaqsaneed ummadda? Aawa uu garaadyadii? Aaway dadka cuqaasha? Aawa dadka waxgaradka garta goon jiraawe ee waxaanoo kale markay arkaan biyaha ku shubi jiray? Aawe? Waa maxay mid naag caayayo soo fariisto maantoo dhan Dhulbahantaan ay ku hayo maamilyuun caayayo? Waa maxay tu inta ka baxay? Waa maxay naag Dhulbaantoo ninkee? Waryaada, runta wax idiin sheegaan laadiine garab oo meesha kaga kaca. Wallaahi ka kaca meesha oo istaaga oo ummadiinni iyo shacabkii waad isxibinaysaan, waad isbursanaysaan, ma heshiinaysaan, waad kala ordaysaan. Silimaan baan ilagu shubanayaa, anaa hiidkaydi gaarsiinaya. Runta sheegaya adii dhegeysa. Waa carruurtii Dhulbaanta weeye. Waxa maanta la leeyahay aabbahooda foorro oo nin Mawliid Cali la yidhaahdo foorro aan maanta aragnay oo baraha bulshada lasoo dhigay. Qabiil ahaan bay idiin saameynaysaa. This is Facebook weeye, adeer macaan. This is Facebook. Dramar family ayaan hadda waad ku fashilateen. Ka meesha fadhiya islaamaha caaye, islaamaha ka sheekeynayo ee 24/7, wallahi intaasi caayay weliga kaban ee inta ku fadhiya kule heblaaya waxaa tiri, heblaaya waxaa soo tiri, heblaaya inta ka bax, heblaaya maa milyuun inta bax, milyuun dhiiqa way, milyuun baa inta ka bax, barara ku jirto. War waad isku daawatay mar haddaad af ku dhufan le warnagalata war waxa qabto dadka soo galleedeen ummadda isqaban leedeen. War siyaasiyiinta siyaasadda ku soo biira, wallaahi wada waasha oo dhaca siyaasadda u waasha iska daaya. Xaafadiin baad wareegaysaan saad u socoteenna maanta waa kuwan Dhulbaanta. Wallaahi oo billahi tallaahi, gabadhaasi waa gabar Dhulbaante. Ninka la daba taagnaa ee ninka kale Mawliid Cali la yidhahdo uu daba taagnaa ee gabadhaa sheegayso ee leedahay nin baa ninkaygii baa asagoo sariirta saaran uu nin kale dabada ka taagnaa oo asagoo garanaysaa sida anigu uu sariirtaasi lugaha iigu kala qaadayay een u foorarsanayay ayaan waxaan u soo galay bay tiri shaqadan oo ka imaaday yaa ninkaygii oo fooraro oo magaranaysaa alwaax kale oo nin kale uu gadaal ka taagan yahay baan soo galay kule. War adduunyadan ceeb looma dhintay.
Waa xanuun weeye, xanuun very painful weeye. Wallahi wabillahi tallah, been maa, waa very very painful weeye, waa xanuun weeye. Aad i dhegeyst. Drama family, stop garee. Cali Khaliif Galaydh baa nawaday, laandheero nooha Qaatuma duul ilaa 2000 ma Qaatuma daba taagnaanoo duqbilow saxan biriis iyo xabad qaruu ku dalba, waa kaa soo baaldelino. Saaxiibkay Daahir Cali Sow iyo Shiine soo garanaysaa Belgiumka Brussels dhex ordaya soo duubeen. War kaca, waxaan naagta waa inaa ilmaha ka soo qaadaan, naagta waa in ilmaha laga qaadaa. Gabdhihii qurqurux badnaa ee caqliga badnaa ee Dhulbaanta waa inay istaagaan, wiilasha aqligu saaxiibka waa inay istaagaan. Iska daaya gadaal istaagan ninagu caaniya, joojiya. Naagta waa inay gogol loo dhigtaa wey, waa in gogol loo dhigtaa, waa in ilmahaasi laandheerayaasha ee Daraawiish waa in gogol loo dhigaa oo xaalmarin iyo magaranaysa qaab walbo ay Soomaali isugu yimaad. Waa inaan halkaa looga aamusin. Wallaahi wabilah tallahi, Dhulbaanta haddaad carruurta barta uga aamustaan oo magaranaysaane ka yaree dadka caayana uu soo dhigdhigayo oo magaranaysaa hooyadoodna isla qubantay oo halkaa uga tagtaan, ilmahaasi gumbaad ka dhigteen. Garadag ba iga sheekeynaya, muxuu yahay baan ku yiri Garadag ilaa hadda laga fasir, laakiin kuwa ka sugaya kuwa arrinta markaa soo qaaday buu leeyahay, war waa sheekadii Garadag buu leeyahay. Magaranaysaa, waa sheekadii Garadag, maxay tahay baan ku yiri. Garadag maba aqaana, Garadag wax ka hadlaysid rewaa baan ahaa, Afmadow dhowlba kib baan ku yiri mogto. Garadag waxaan ma aqaanaa ku yiri macaan. War waa qarni hore, qarni hore weeyaan, waa tiiyo kale maaha ku yiri. Awlaadan Ameerika ay joogaan, carruurta yarka Ameerika ku nool yihiin, waa ilmaadaraday, waa Daaro Ismaaciil, isku dhiig baan nahay. Waa inaan anaan u istaagaya ku yiri. I make sure Dhulbahanta inuu intuu isu yimaado ay wa tago arrintaasi go'aan cad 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 odayaasha iyo garaadada iskugu imaadaan wey. Wallaahi haddii laga aamuso carruurta yaryarkee taariikh bay noqonaysaa, wax duuban wey. Dhulbahantow, aad i dhegeyso. Dhulbahantow, meel walbeeto cajaladaydan uu kugu soo gaaro, aad iyo aad i dhegeyso. Waxaa weeyaan diiwaankay kuu galaysaa, carruurtaasayna ka bilaabanaysaa. Aad i dhegeyso. Carruurta afarta ee gabadhaas ceebaysatay ee tiri aabbahood oo shaqo ka soo baxay oo soo fooraro oo saa u fooraro, ceeb badana nin weyn oo Soomaali oo fooraro de oo saa u fooraro oy nin kaleeto oo Mawliid hebel la yidhahdo ay taqaano oo isgaranaya daba taagan yahay yaan gurigii u soo galay bay tiri. Gurigii markaan saa u soo galay iyo carabkii malabsanayaa bay ku leedahay, carabkii uu malabsanayaa, markaasuu fooraraa, markaasuu dubeenayaa bay ku leedahay, wuu qaraacayaa, magaraysa, dabadu ka dharbaaxayaa bay leedahay. Waa nin Dhulbaanto oo fooraro, waa hadalka saas u dhigaya. Aad dhegeyso. Afartaa carruur ee Darwiisheed ninkii dhalay ee magaranaysaa ee dhalay bay leedahay soo fooraro oo fooraro de oo soo fooraro, shaqada intaan ka soo baxay iyo dabada ka dharbaaxay. Dhulbaanto istaaga dekac, gogol hala dhigto baashaas, ha soo caddayso naagtaasi arrintaa, ha soo caddayso, ha meel fiican ha looga saaro si carruurtaasi sharaftooda iyo cizigooda iyo magacooda loo badbaadiyo. Wayaadii dhegeys, Drama family, aadii dhegeyst. Waa in carruurtaasi cizigooda iyo sharafkooda iyo karaamadoodii iyo dignitygooda, afartaa carruur ee shabiga ee yaryar ee Ameerikaanka ee Ilaahay laandheerayaasha uu ka dhigay, waa in ma garanaysaa ee sharaftooda iyo cizigooda iyo magacooda la soo celiyo weeye. Sharaftooda iyo cizigooda waa in la soo celiyo weye. Adeer, been bay baratay moogta hiidkay gaar aabbaan aniga subug aabbaan ilmaha yararka waxaan arkuun 5 iyo 15 sano gaareeno oo la xamanaya, ma garanaysa, ciil dartii dhegta wax laisugu sheegay. War waa kii hadda ka hor aabbahood ninkii ahaa hebel uu foorarey weye ee hooyo caddayso weye le mogta. Acuudu billaah, ninkii naagta waxba kama gela, ma way dhinteen ba madyada ku noolo ama iska tageen, ma garanaysa. Anigu garsooraha Facebooka iska ahay, daraamar walba soo u socdo waan qabtaa, xaqaanan iyo siday tahay baan intaan dhexbartan kuu dhuftan iftiimiya moogta. U fiirso, meesha Dhulbaante ee Daraawiishta ahaan jirtay halyeeyadeedii waa mid waa dhammaadeen, halyeeyadeedii waa dhammaadeen, waa baaba'een. In yaroo waxaa u soo hartay wada nacas. U fiirso, ka Maamuluun caayo ee meel loo taarigani caayey waa nin Dhulbaante ee gaariga ku fadhiyo ee 12-ka maantoo dhan soo darwiishe oo Ilaahay garaad uu ka dhigay oo maskaxdii iyo caqligii Soomaali ee dhulkaasi darwiishada Ilaahay dhigay yuu fadhiyaa. Ceebta iyo sharaf xumo ka darma uu ku leeyahay. Milyuun baa waxay tiri heblaaya, waxay tiri heblaayaan wataa wadagaysa ma runta mise beenta? Heblaayaa wadato, heblaaya inta ka baxday. Duqbula wuxuu soo furay naag buu soo furayo, child supportkiis kama bixi. Heblaaya hebel soo furtay, heblaaya ma soo bixiso, heblaaya intay ka baxday yaa dad. What kind of life is that? Hal nin oo garaad ah, hal nin oo oday oo Dhulbaantoo dhaawar gabdhaha ka aamuso iska joog dhahayna male. Cali Khaliifki nabada waa ku-xigeen iyo wuxuu socday naqaanaa, soo saxan bariis ka wato iyo dabacseer laga dulgeeyo la yidhi duub moogto, markaasoo soo saxan bariis cunayo Faysal Cali Waraabe Snapchat ka dubanaya lasoo sawir bahdilaanta ka weyn marta.
Maantana se u socotay barihii bulshada ay khalad ka fahmeen Dhulbaanta. Taasa garab taagnayn oo garab istaag. Wallahi anana maanta ilmaha yararka ilaa aad u hiilisaan, ilmaha yararka ilaa naagtaasi iyo ninkaa iyo looga hiiliyo carruurta yararka xaqooda loo soo rido, oo wallaahi oo bilah tallaahi si guud oo jamac baa idiin gaarsiinaya. Ilaan waxaa isleeyahay adiga ma aha naagtu waa naag wal war naagtu ma waalle, way fiyowdahay, way fiyowdahay, waa wax iska caade daraamar iyo hiid hal isgaarsiiye ninka arsi cid ka arso yay u socotaa hawsha. Anaa adeer u eh, laakiin anaa adeer u eh, anaa adeer u eh, anaa carruurta yarka adeer u eh, anaa qabyaaladda la sheegsheego isku qabiil aan nahay oo Daarood Ismaaciil islanahay. Waxay ceebta ku dhacayso ee saa loo bahdilayo waa Daarood Ismaaciil wey. Waxay ku leeyihin nin Daarood Ismaaciil yaa foorre bay ku leeyihin, Dhulbaante yaa foorre bay ku leeyihin. Aad i dhegeysta. Waxba igama baana, laakiin wax sheeg muu iga baahan yahay. Caasha Cabdi waxay tiri waxba kaagama baahan. War isqabta oo social media ceeb looma dhinto oo qabiilada kale intay qabiil iyo qabyaalad iyo wax daba ordayaan iyo madaxnimo ay daba ordayaan ay leeyihiin reer hebel baan bursanaynaa oo xaqanagaa dhacsanaynaa, maamul goboleed Raxaweyn maamul goboleed baystaa, Ogaadeen maamul goboleed baystaa, Majarteen maamul goboleed baystaa, Isaaq maamul goboleed baystaa, cid walba maamul goboleed baystaa. Adoo Dhulbaantana maxaad ka dawareegaysaa? Maamalyuun buu caaye Sabciya, waa garaadkii, waa garaadkii Maamalyuun buu caaye, magaraysa, waa garaadkii Maamalyuun buu caaye Sabciya, baq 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 baq, Maamalyuun buu caaye. Maanta karbaash baa dhacay, waxbaa la sheegay, magaraysa, karbaash baa karbaashna baq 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 war ma intay ka baxa heblaha la bursa. Maxaad maanta Dhulbahanta ceebta maanta ugu darar ee Facebook dhex tala? Carruurtaadii baad gun ka dhigaysa adoo isfirs. Walaa inaad isu timaada kaaga culumiga taga Iowa, waa in la wada tagaa weeye. Go Iowa right now. Naagtan iyo ilmahan Iowa degan yihiin. Naagtan iyo carruurtan iyo caayadan meesha ka dhacayso Iowa weeye. Cuqaasha Dhulbaante, maskaxda Dhulbaante ee Ohio iyo Minnesota iyo meel walba degan ee Maraykanka degan, waa inaad baxdaa weeye. Baabuur qaada, go to Iowa. Waana tagtaan Iowa tagtaan weeyaan. Wallahi inuusan magacan idinka haraynin, diinta waataan ka baxinana been idin sheegin. Waa inaad Iowa tagtaan, la tagaa weeye, gartaa la galaa arrintaasi, war cad carruurtaa looga soo saaro. Haddaad carruurtaas sidaa uga aamustaan oo naagtaas sidaa looga aamuso, carruurtaasi baabah bay noqonayaan. Waa jilib dhan oo afar carruure meel looga tabalay, jilib dhan oo Dhulbaante wey. Aad dhegeysid, jilib dhan oo Dhulbaante yaa wallaahi oo bila carruurtaa ka tarmo oo carruurtaa ka tarmi doono, carruurtaa ka dhex bixi doono, yaa gooninta loo faquuqaan dhihi doonaa waagii Maraykan kuwii qoomaluudka noqda weeyaa lagu leeyahay. Everybody oo Dhulbaantee oo aqli leh oo sharaf leh oo cizi leh oo ka dhidhinaya arrintan, garab dar Ilaahay u tag, adoo awlaadda yararka badbaadinaya, adoo awlaadda yararka isdhahaya magacooda iyo sharaftooda badbaadi. Waa inaad baabuur qaadataa weye. 2 sac bay Minnesota, 3 sac miya yaa Minnesota ku jirtaa. Go there, go xaggaa ha la tago, xaggaas bayaan kaga soo saara, soo duuba, aniga ii soo dira. Carruurta in la badbaadiya anaa soo daynaya. Oo odayaasha Dhulbaante iyo shacabka Dhulbaante intay xaggaa tageen ka dhiidhiyeen carruurta yararka in magac xun hooyadooda maseersan oo nooc kale u fikirayso ee ka hoos baxday baashu ee saa laisu bahdilay. Waa in halkaa la tagaa, waa in ma garanaysaa ee gabadhaasi carruurteeda wiilas afkeeda runta ka soo sheegtaa wey, si carruurteeda u badbaadiso. Aad iyo aad ceebtay doonta ayada ku dhacdo, xanaaqay doonta ayada ku dhacdo, si carruurta u badbaadiso waa inaad Dhulbaanto dhan waa inuu tagaa weye. Ay waa inaad tagtaan. Aad i dhays, waxba aniga ha iga xanaaqin, waxbaana ha igu soo ordin. Ceebta way kugu taala, lama qarniy. Facebookii barihii bulshada ayaa soo geliso wareegaya moogta, aad iyo aad wareegaya. Anigu ha iga xanaaqin haddaad reerka iyo jifada iyo reerka ka dhalatay ood garaad u tahay oo aqli saaxiib u tahay ood maskixiyan maskaxdaadu okay tahay. Taga saara dhaydan, baxa Minnesota, waad ku badantihiin, waad ka buuxdaan. Baxa, baabuur qaata, ha la dhaqaaqo, ay waa la tago, ha loo tago gabadhaas iyo carruurta ha loo tago, ha lagu confess gareeyo gabadhaasi inay hadalka ay tiri iyo waxaan ay tiri waa inay dib uga noqotaa weye. Waa inay intaad cajalada iyo TV-ga kaxeysaan ay tiraahdaa shaydaan bay qaaday, ay tiraahdaa waan isku dhex yaacay, ay tiraahdaa khalad buu ahaa. Hadalkaa waa inay ka noqotaa weye. Waa inuu wiilkana cafiyaa weye. Aad i dhegeyso, wallahi inana beenahay si owlaadda yararka loogu hili. Maanta hore waa soo hadlayay, xalkii baan hadda idiin sheegayaa. Maanta oo dhan TV qaata, hal TV, Soomaali TV kareesta ilaa oo qaaraanka igu soo qoro haddaad rabtaan. Anigu qaaraanka lagu soo qoro anaa bixinaya 200 100 door waxay noqoto qaaraankii dhe waa idin siinaya. Wallahi inana beenahayn. Baabuur ka qaata, faana kareesta, gabadhaas culimmada iyo iyada ha loo tago, xaggaa la taga. Adii dhegeysta, ilmaha yararka si loo badbaadiyo oo magaranaysaa Dhulbahantiya sharaftiisii magaciisiina loo badbaadiyo oo hooyo ka soo taga. Haddaad maqlayso, u taga gabadhaas, wixii jira ogaada, wixii bartaa ka dhacay ogaada. Ila kolley inay runta uma malaynaya anigu, inay ka run tahay waxaas wax xaqiiqe oo dhici kara inay tahay uma malaynaya anigu.
U taga gabadha, ha loo fariisto, ha la yidhaayo adeer gartanaa ku fari sida caadada ahaan jirta. Ha laga duubo video, ha laga soo duubo TV-ga, ha carruurteeda. Anigana halkan way iga daawanaysaa. Na carruurtaada u hiili. Hadduu xanaaq ku qaaday, xanaaqii uu soo dhammaaday, dhegeyso. Nin kaloo ka qurux badan baad helaysaa. Ninka uma malayn horta kole nin dambe ku guursanayo oo lagu soo dhowaan doono, nin dambe ku guursanayo uma malaynay. Haddaba nin kaloo guursadaa soo forrun baad arkaysaa, mogtaada. Nin dambe horta kaaga dhammaatay. Nin dambe oo ku guursado iyo nin dambe oo naag ahaan kugu soo dhowaada Afrika iyo Yurub, cajaladaadii sawirkaagii baa wareegaya. Ma jirta, adeer macaan. Laakiin adigu dhimataye, adduunyada nin kaaga dhammaataye. Ima qal ayaanay, aad ii dhegeyso. Afartaa carruur dhash aabbaan ahay, wallaahi billah, lix baan dhalay anigu, labaan kaa badanahay. Dareen waalid baan leeyahay. Dareen waalid kolley kaama maqna, adiguna waad leedahay. Dareen waalid waad leedahay, kaama maqno. Wallaahi inaad hooyo tahay oo 9 biloodna caloosha ku waday. Iska daa ninka aad arkaysid ee la dhawaaqaysi ee isleedahay waad ka aargoosatay. Yes, Duqbilow baa ka hadlaya maanta, aad ii dhegeyso. Duqbilow baa maanta ka hadlaya, waa laga wada hadlaya Facebook, aad ii dhegeyso. Carruurtaada u hiili, carruurtaada u hiili, dhib male. Wax kastoo dhacay dhib male. Odayaashanna hadday maqlayaan ha baxaan. Wallaahi kii damiir leh iyo kii garaade iyo kii Ugaas, gabadhaas aaywa degantaa loo wada tago, aaywa degantaa loo tago, masaajidkana gabadhaa la geeyo, cajalada laga soo dugo gabadhaas. Carruurteeda meeshay silac iyo buli u dhiman lahaayeen, carruurteeda maanta ayaanay carruurtaada u hiilin. Waxaad tidhaahdaa, anaa kuu saxay scriptiga, waxaad tidhaahdaa waan xanaaqsanaa, waan maseersanaa, ciil buu i baday, wuu i dili jiray, wuu i cadaabi jiray, lacagtuu ii dili jiray, wuu suququl buu igu samayn jiray, waxaasoo dhan dheh, aargoos. Waxaad tidhaahdaa xanaaq baa iga keenay, dar Ilaahay ha la ii cafiya Soomaaliyay, dar Ilaahay carruurtayda i cafiya. Videogaasna codso. Soomaali Maxamedey, walaalayaalow, gabar Soomaaliyeed oo maseertay baan ahaa, gabar Soomaaliyeed oo isku dhex yaacday baan ahaa, gabar Soomaaliyeed oo ka fiirsanin baan ahaa. Walaalayaalow, gabar Soomaaliyeed baan ahay, carruurtayda u hiiliya. Aniguna campaignka kula gelaya adriis. Walaalayaalow, walaalayaalow, carruurtayda u hiiliya. Walaalayaalow, aniga ii hiiliya, islaamnimada u hiiliya. Ilaahay dartii videoga ha looga saara dheh. Meel walba uu ku jiro waa laga saaraya, xataa kana kaga hadlay baan kaga saaray aniga. Dhulbahaanta kac, social media ku dhex ceebaysanta, mid naagaha caayo iyo naag tiraahdo ninkaygii oo foorro oo nin kale gadaal ka daba taagay dubeeniyo dabada ka dharbaaxay saa uga salaaxay bax bax ku hay yaan u soo gala ku dheeso. Waa ceebtii ugu xumeed way, aad iyo aad idhiis. Warka garaadaga iga sheekeen rabo naga dayadan garaada waxaanoo kale tahay ha nooga sheekeen, aad iyo aad. Soomaali Maxamed waxoogaa ku yar dheeraaday arrintaas, waa arrin mucjiso weeye. Dhulbaantana inay kacaan baa war social media ka qabtay. Waxaa kugu dararoo kale iga darar kale ee Dhulbaantee isla reerka wiilkan adeer buya, gabadha adeer u tahay, isku jilibka yihiin, hoostaas kaba saboodgareeyaano meel loo tanu caynay uma jawaabin mogta. Laakiin maanta xanaaqii ciil baa hayo gabadha ilmahaas ban aad uga xanaaq mogta. Kaltuun Heybe waxay ku leedahay Duqbilow naa iskaga tag meesha wasakhi. Gabadha Soomaaliya carruurta, kuwa carruurta aan ka fikirin baa tahay ee noloshoodii labadooda lugood waxa ku dhacaya keliya ka fikiraata, aad iyo aad, ee awlaadooda iyo mustaqbalkooda iyo Soomaalinimada Soomaaliya sharafteeda aana ka fikirin baa tahay. Iskaga tag meesha. Dhulbahanta hiidka idin gaarsiiyey maan suma aad baad u xanaaqsantihiin. Very fair, hiidka wuu idin gaaraya, waa run, waa wax jiro ee saxda ay jiro een arkayna daawanayna wey. Midna maamilyuun buu caayaa, social media ku jira. Garaad baad ugu yeerteen, annagii baa yaaban, ma garanaysa? Garaad baad ugu yeeraysiin. Gabdhuhu shan naageeye wey, shaneeye miya, shan naagaa ku dhex jiro. Heblaayaa tiri, heblaanta ka baxday, hebelaa caynayso, hebelaa sawir laga qabtay, heblaayaa sawir ka soo duubnay, hebelaa noocan. Waxa caruurnimadii laga soo gudbabaa 70 jir Dhulbahantow la dhex fadhiya Facebook. Wax ummaddii ay ka soo gudubto aargoosiga meelaha lagu kala aargoosanaya yaad Facebook si qaab dar u kala aargoosanaysa. Yaa naagtay soo firistay kule ninkaygii dabada laga dharbaaxayo, nin kale daba taagan yahay, shaqada ka soo baxay kuleeda carruurta fikri. War kaco, waxaan kaad aragtaan takoora, aad iyo aad u takooro, aad iyo aad u takoortaan, takooro oo iska fiijiyo oo fogeeya aad iyo aad. War intaas reetolka intaa ka badan kuma wadi karo. Gabadhaana saa soo sheegeen, xalka soo sheegay, ha loo tago, ha loo tago, carruurtaana hala badbaadiyo, maasha Allah. Xaggaha iga taga Dhulbaanti iyo magaranaysaa daraamarkiisa suu socdo kule nin daba taagan baa naag nin kale ha sheego, dad kale ha caay moogta. Naagta ninkayga nin daba taagan baa shaqa ka soo baxay kuleeda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illah. War Dhulbaanta iscafiyo, soo imaado oo duceysta, waa sixrantiine. Waa halkan adeerka dhihi jiray, waa sixrantiine. Duceysta oo Qur'aan isa saaro, Ilaahay amarkiis inuu jeegaanta naga dulqaado, qolada kale naga dulqaado, aan ducaysano, ma garanaysa? Aad iyo aad, maasha Allah.
Taas waxaan kaloo ka hadlayay xagga baan uga gudbayaa. Waa waaska Duqbilow haa Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Balla Mataareen Xasuguro saaxiibkiis qarashoo dariskiis ku noolaa Uraaw Naagarse Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macal Suuriya Banaaweyn shantaaba qab qurri aad iyo wasmo iyo waxaan waa inkastoo media laga sheegin waa ceeb wey. Waxaas caruurnimadii iyo markaa carruurta ahayn ee la isbursanay waxaas laga sugbo. Hadda dadku hunguri iyo wax kale raadiyaan iyo magaranaysaa dhul la boobi iyo wax noocaas la soo hebel basoo la qabtay, hiblaayaha noocan iyo heblan caynayaaye, caayba wax ku gaarsiinayaay. Aad iyo taasaa laga waantoobo. Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa xiran yahay, waa xiran yahay. Waxaa xiray nin Oroma xiratay. Oromadiina waxay keentay nin bidaar leh, aqli lahayn, bahdilan, walaalkii la dilay aarsanaya oo si toosa kuu dhahay anigu raysaaq baan ahay iyo waxaan dilayaa, ma garanaysaa, reer Cabdilla maar karo xilkan ka qaadaya, dilayo oo xirayo oo xabad la dhacayaa meesha la keenay. Oromana ugu talagashay inuu walaalkii u aargooyo, ummaddu isbaabisho ugu talagalay. Aad iyo aad, maasha Allah. Maya, qabiil baa waxa ka shekeynaya waxaa weeye waxa ee Geeska Afrika jira weeye. Ee qabiilka Ilaahay naga fogeeyo. Qabiil hadduu wax taraya kaygii baa laga saaray, adeer macaan. Qofka qabyaaladda naga daadhayo, qabiil hadduu wax tarayo oo Duqbilow uu qabiiliista yahay oo qabiil wax ku taageerayo, Ogaadeen baa ka dhashay. Ogaadeenkii waxay ku leeyahay Duqbilow Ogaadeen maaha oo wardee weeyaan, waa Dir iyo magaranaysa way iga saareen. Sababtoo aan liiga saareen waxaa weeyaan Mustafa Bidaar oo siyaasaddiisa aan taageersanayn iyo Axmedooba ummaddayda halkaa ku dheggan oo cunaha ku dheggan oo baabi'iyey oo magaranaysaa ummaddaydii rafaadiyo ka hadlay yaa waxaa la yidhi Duqbilow Ogaadeen maaha. Waa qabyaaladda tarays taas weeyaan, adeer macaan. Haddaa anigu qabyaaladiista ama qabyaalad igu tilmaamaysid, wallaahi bilaa taasaad ku quus qaadan lahayd. Sababta qoladan ama siyaasaddan maalinba wax ka sheego aan ka hadlo, kuwa ay dhibto, ma garanaysaa, ama qabiiliista igu tilmaamaan ama reerkiiba iga saaraan ama wixii aan kula jira. Hadda Daarood baan ka hadlay, Dhulbaanta, Dhulbaantiyi Daarood iyo Hartigii aan Kablalax isleeyahayn oo dhan way iga wada saarayaan. War Harti muxuu kule? Harti meen Kablalax maaha Duqbilow kule, Duqbilow Kablalax maaha, Kablalax maaha bay kule, Duqbilow Kablalax maaha, ma garata aadaya. Marka qabyaaladdu ha dhacdo, down ha noqoto, wax Soomaali weyn ka yar, Soomaali weyn wax ka yar oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo Duqbilow deeqdo oo wallaahi oo bilaahi tallahi anoo Duqbilow iga dhaadhacdanaysa jiro. Way ogyihiin cid walba kuwa igu hareeraysanay inta social media labada sanaan Facebook live ka hadlay way labada socdaan. Soomaali weyn wax ka yar oo wallaahi ka yar dee oo ka hooseeyo inaysan Duqbilow deeqin cid walbana way taqaanaa. Cabdi Iley waa in la soo daayaa weeye, adeer macaanay. Yurub ee mudaharaad baa laga qaban qaabinayaa. Shiine Culey, Daahir Calasow iyo dhalinyartaa saaxiiba aheen reer Yurub ahaa oo dhan ee Soomaalinimada ay ku weynayd, ee aqliga Soomaaliyeed uu ku weynaa, inkastoon mucaarad iyo muxaafad aanu kala nahay oo qaarna dowladdu ay dhaliilaan, qaarna ay dowladdu taageeraan, aan fikirada noocaasi ku kala duwannahay, laakiin waxa inaga dhexeeya waxaa weeye inuu Daahir anigu dili karo, Soomaalinimo ii dili karo, aniguna aan Soomaali u dili karo. Shiinna sidoo kale. Inta Soomaali weyn aaminsan aan Soomaalinimo, ma garanaysaa, wax ka yar aysanna deeqin. Maalinku wiil ajnabina soo dhex gala waan midoobaynaa, waanu isu imaanaynaa, mid baan noqonaynaa. Oromo hal meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Oromo hal meela keliya yaan uga soo wada jeesanaynaa. Oromo baabah ha noqoto, ha dhammaato Oromo, marnaba soo dhoweyn maayo anigu. Intay wiilkaygii Soomaaliyeed ay xirteen, ay xabsi u taxaabeen, ay kuwii kalena Jijiga ku dhex qaraacayaan oo lagu dhex bahdilayo oo mid xunoo madaxweyneha xataa loo diiday la siiyo. Qaabka Soomaali Oromo u bahdishay baan maalmahan oo dhan idinku celcelinaya, adi dhegeys. Haddana waa idinku celinayaa. Ayagoo madaxweyne oo New Police haysto oo Soomaali sharaf ku dhex leedahay, Etoobiyaday ka midka ahaayeen iyo Etoobiyaday ku jireen ee la wada garaysaa la qaraabanayeen ee ku dhex noolaayeen, ayagoo madaxweyne oo New Police haysto oo ciidan haysto oo laga baqo oo sharaf leh, iyo Oromo intay u timid maalin cad military soo gelisay, yaa Cabdi Iley dhab la siiyey, waa la qabtay, waa la xiray, xabsigaa loo dhaadhiciyey. Aadineys mid waxay keentay reer Isaaqe oo neceb reer Cabdilla neceb.
Meesha Oroma ka dagaalamayso fiiri. Mid reer Isaaqe oo neceb reer Cabdilla, neceb reer Cabdillu neceb. Wuxuu u neceb yahay, waxaa la yidhi walaalkii Faysal Cagjar mid la yidhahdo yaa waxaa dilay baa la yidhi Cabdilay. Cabdilay qabiil ahaanna wuxuu ahaa reer Cabdillu ahaa baa la yidhi. Oromada intay saa fikirtay tiraa isku dhammeeyo, markaasay u diiday inuu madaxweyne noqdo. Hadda dhegeyso, inuu madaxweyne noqdo ayay u diiday. Dadka saa u fahansiiya jecla aniga mogta. Dad bay dhibaysaa, dad baa ku dhaa kor ka qaad, kor ka qaad bay. War saa waa inaad dhex gashaa oo arkaa wey. Dadku waa inuu blue printerku uusan qarsoonayn wey. Yay waxay tiri aargooso walaalkaa kuwii dilayna dil, reerkiina lalaandheere ka dhig, baabii xir, ciddaa doontidna wax ku samee. Waa madaxweynenimadii baa laga qaadaa. Dhegeyso, waxay kilkisha soo gashteen ayagoo Jigjiga Addis Ababa joogo, madaxweyne ku-xigeen ahna ku siisime. Xataa madaxweyne iska daaya, madaxweyne ku-xigeenka xataa ma aha mid saxe maaha. Markaasay rabaan inay aniga gadaan, markaasay rabaan inay iga dhaadhacdo, markaasay rabaan inaan u nacamleeyo, markaasay rabaan inaan anigu inaan sacbiyo, markaasay rabaan inaan anigu nacamleeyo, boodbooda rabaan. See madaxweyne ku siisime, madaxweyne ku-xigeen ku siisime? War fahma ereygaas, inaad ereygaas waxaan idinku celcelinayo kuwa siyaasadda lagu qaldayo aad ii dhegeyso. Cabdi Maxamuud Cumar madaxweyne uu ahaa, madaxweyne buuxo oo power lu ahaa. Kan madaxweyne ma aha, madaxweyne ku-xigeenna ma aha, waa ku siisime madaxweyne ku-xigeen. Aad ii dhegeyso, waa ku siisime madaxweyne ku-xigeen. Waa hadal dheer, waa inaad qortaa weye. Ma rabta inaad siyaasadda baritana ku barayo, waa inaad qortaa weeye. Buugga qoro, buug ku qor. Waxaad ku qortaa madaxweyne ku-xigeen ahna ku sii sime. Hadalkaa qor, waa qoraal title dheer weeye. Titleka macnihiisu waa inaad fahantaa weeye. Waa adiga oo ka soo qaado kaleeto meel waa deputy, like meel baad ku-xigeen lagaaga dhigay, ku-xigeenkii laguma dhamaystirad, waxa lagu yidhi kusiisimaa tahay. Saas ma fahansin kara, sabab baan u dhigi karaa hadalka. Meel baa lagu yidhi meeshan ku-xigeen baad ka tahay oo qofka booska boos baad leedahay. Aad i dhegeyso, qof baa kaa sarreeyo boos ku eh, booskaasaad ku xigtaa. Okay, booska aad ku xigtid mid rasmi eh ma aha, wax ahna kusiisimaa tahay, macnaha temporary, waa shaqo temporary. Aad i dhegeyso, waa temporary, macnaha kusiisime ayaa tahay. Ku-xigeenka boosaa leedahay, booskaagii waa madaxweynaha, titleka booska madaxweynaha wey. Madaxweynihii ma tihid, laakiin madaxweyne ku-xigeen baa tahay oo madaxweynahaasaad ku xigtaa. Ku-xigeenkaa markaa tahay baad waxaad sii tahay kusiisime tahay, kusiisime, like temporary job, kusiisimaa tahay. Yaa Oromadii la soo qaasi, markaasay ONLF-tii iyo reesaaqii iyo dadaan ogahay qaab daran intay ku qanceen oy kilkisha gashteen iyo rabaan in la taageero. War waan runtaan idiin sheegay Duqbulo, xaqiiqdu sheegay Duqbulo, ka leexleexan min ilaa madaxweynihii saxda ahaa ee xaqa ahaa ee Oromadu xiratay la soo daayo, bannaanka la soo dhigo. Waan mudaharaadaynaa, waan ka qayb galaynaa, waanu tegaynaa, waan buuqaynaa. Ma nasan doontaan, ma nasan doontaan. Isku diridda reeraha ee reeraha la baabiinayo, specially beesha reer Cabdillo ee la wada qaniinayo, ee la dilayo, ee gabdhahooda xabsiga la geenayo, ee gabdhahooda Oromada kufsanayso. Reer Cabdillow, Soomaali sax baa tiine, kac, iska dulqaada gumaysiga Oromada, iska dulqaada gumaysiga Raysaaq ee idinku soo duulayo, ee Oromada idiin soo raacay, ee sharaftii iyo cizigii idinka baabiyey. Iska dulqaada. Joojin mayno inta xaqu ka dilaacayo, joojin mayno. Reer Cabdillo waa argooso lagu hayaa. Waa Oromada waxaa soo qortay, ma aniga waxa sheegay. Reer Cabdillo waan baaro, maxay yihiin? Waa laba reeroo walaalaa lagu yidhi. Maxay yihiin labada reer? Waa reerka ka dhalatay oo Maxamed Suur ba la isku yidhaha. Qabyaaladda xataa ma aqaan anigu soog. Qabyaaladda waxaa la yidhahdaa qabiilka, wallahi ana garanayn muxuu ahaa. Waan ku yidhi Maxamed Suur baa la isku kindhaawa la yidhi. Waama waamaha waxaa lama yaqaanaa, raawaamo baan inagu isticmaalnaa adii dhays. Raawaama isticmaalnaa gubada dab waxa la yidhaha, shan dab baa waamaha ka jirto aad idhi, shan dab oo dab waxaa weeye qaaraanka laisla baxsadaa, garanaysaa, wixii dad dilaa magtooda la bixiyaa, wixii is aasaya is aaso, wax noocaasoo shan dab la yidhahdaa isticmaalna, ma garat? Soomaalida kaleetaa ree hebel iyo jifo hoose iyo wax noocaasa isticmaasho mugta. Marka buugga Oromada qortay baan anigu sheegaya, aad iyo aad idinku sheegaya oo idinku celinaya. Cabdi Maxamuud Cumar asagoona bannaankii maalin biis ma ka jirayso deegaanada Soomaalida, Soomaali Galbeed. Qabyaaladda cad ee Oromadu aad la timaadeen iyo qolada Oromada la socota la timaadeen ku nasan maysaan, kuna dhargi maysaan, shaqaynna mayso. Shacabkaa kici.
Sida layskaga dulqaaday kuwii ku ka horreeyey, layskaga dulqaaday, layskaga dulqaaday. Adigoo bidaarlaa lagu soo qaban, waa lagu xiri, xabsigaa lagu geynaa darmacaan, dalaqba xabsiga lagu siin. Oromaana ku xiranaysa, Oromo see kugu xiri. Waan dhawaaqaynaa, waan ordaynaa, waan buuqaynaa, dhaawaca lasoo bandhigayaa, meedadkaa dishaa lasoo bandhigayaa, waanu qaylinaynaa, ka nasan mayna. Facebooka ila balwad buu noo yahay, waanu ku soconaynaa, waan ku soconaynaa, waan ku soconaynaa. Adii dhegeyso, Oromaa laga qaaday xilka, qolo kalaa qabsani oo uraagiya Axmaara qabsan. Axmaaradii baa noo hiilinayso. Axmaarada markay noo hiiliso, annagoo militariga Axmaarada wadanno yaa soo gelaynaa, drr Jigjiga soo gelaynaa. Bidaarow, adoo ku siisimee oo title xun wato oo rey Saaqi yaanoo ree Cabdille oo dubaabado saar yaan kaaleed soo dhexbixi. Waa Oromo meesha Itoobiyaanka dadkasa iskugu disha weeyaan. War maxaa diiday inaan walaalo noqon? War maxaa diiday inaan dad Soomaali ah oo Soomaalinimo wax ku raadsan inaan noqon? War maxaa diiday inaan qabyaaladan ka fogaan? War maxaa diiday inaan aargoosiga iska dayno oo isu tanaasul aan samayn? War maxaa diiday inaan Soomaali noqono? Oromaba waa Orome. Inaan Soomaali intaan noqonno, walaalo noqonno, dad ma garanaysaaye dareema hal cadow inay leeyihiin inaan noqonno, maxaa noo diidayo? Dee waxa hadda sawiray waa sound. Hadda Reysaaq kuwa kale waxba maaha, kuwa kale ma ayaga hadli kara. Carabka car nin kaleto ha hadla, nin kale ma hadli karo. Waa si aaminsan yihiin. Car nin kale ka hadla, car nin kale oo mudaharaadi karo ama dhawaaqi karo ama hunguri uu ka geli karo Jubbaland iyo magaranaysaa DDS ma jirto. Darmaa waxaan ka ahayn reer Cabdulla iyo reer Saqakeen ma dhaqaaqi karaan, ma shanqari karaan. Waa la abuse garaynaya oo la caaya oo laga saaraya, si Duqbilow kale yaa laga saaraya laleeyahay, ma tiid ogaadeen kale leeyahay. Adii dhegeyso, intaa weeye. Cabdillah soo baxo, no peace adeer macan, no peace. Cabdi Maxamuud Cumar oo free oo magaranaysaa xasaaniyadiisii dib loogu soo celiyey, oo sharaftiisii, dignitygiisii dib loogu soo celiyey, oo adduunkaasi magaranaysaa si nabada ku joogo. Madaxweyne intii karaamada laga qaadan la xiro, la bahdilo, ayar ku dhici mayso Soomaali. Oromada lama xiro madaxweynaheedii, Tigreega lama xirin madaxweynihiisii, qowmiyadaha kale madaxweynayaashooda lama xirin, ma la xirin. Kan Soomaalida riisoka loo xiray waa khalad weeye. Free Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed oo xore. Waxaan la yaabanahay ninka ku qanacsan iyo qolooyin ku qanacsan madaxweyne ku-xigeen ahna ku siisime. Aad iyo aad aad baa idiin salaamaya, maasha Allah. Cabdi Maxamuud Cumar oo free, Cabdi Maxamuud Cumar oo xore, Cabdi Maxamuud Cumar oo magaranaysaayee shaqadiisii hadduusan dib ugu soo noqonay xore u baahana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.